Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Waa 24-ka bisha May sanadka 2026, maalin Axada. Qodobada qaybtan aan kugula wadaagi doono waxaa ka mid a: Iiraan ma waxay ogolaan doontaa 12 sano in gebi ahaan ay ka tanaasusho barnaamijka nuclearka? Madaxweyne Trump ma wuxuu aqbalayaa dagaalka inaan dib loogu laaban cadaadiska dhanka Netanyahu ka imaanaya iyo sidoo kale wejigabaxa uu la kulmay? Turkiga oo doonaya inuu ka baxo go'doominta kaga imaanaysa dhanka iyo Israa'iil iyo dabinka loo dhigayo. Yaa ku soo biiray wadahadallada saacadihii ugu dambeeyey? Yaa maamuli doona ama gacanta ku hayn doona amniga guud ahaan ee marinka Hormus? Qodobada lagu heshiiyey qaarkood iyo macluumaadyo kale ayaan qaybtan kugula wadaagaya insha Allah. Soo dhowaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Waxaan ku hormarayaa waa berigii maanta qaraxii ugu cuslaa ayaa laga maqlay magaalada Gaza ee dhulka Falastiiniyiinta, saacadon kadib markii la sheegay in heshiis laga gaari doono wadahadalada Iiraan iyo sidoo kale Maraykanka u dhexeeya. Muuqaalada lasoo bandhiga ayaa muujinaya qeyb aad u weyn oo magaalada ka mid ah oo gubanaysa, iyadoo la isweydiiya tani ma caraba? Waa maxay sababta ka dambaysa? Mise Israa'iiliyiinta waxay bartilmaameysanayaan goobo ugu yaraan ay tuhmayaan inay ku sugan yihiin mas-uuliyiin ka tirsan xoogaga iska caabinta? Faahfaahin dheeraada lagama haya qaraxan oo waa berigii maanta dhacay, laakiin waxyaabaha ka soo kordha waan kula wadaagi doonaa insha Allah. Dhinaca dowladda Sacuudigana waxay aad u adkaysay amniga guud ahaan ee xujayda sanadkan, iyadoo nidaam difaaciid la dhigay qeybo badan oo ka mid ah magaalooyinka dalkaasi Sacuudiga. Nidaam difaaciidkan ayaa xitaa banaanka loo soo bixiyey. Wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Sacuudiga ayaa soo bandhigtay sawirada muujinaya goobaha la geeyey nidaam difaaciidkan si amniga guud ahaan ee dalka Sacuudiga loo xaqiijiyo, maadaama malaayiin ruux ay ku sugan yihiin. Sidaasi oo kalena ciidan tiro badan oo loogu talagalay amniga xujayda ayaa lagu daadiyey magaalooyin dhowra oo ka tirsan gudaha dalka Sacuudiga, gaar ahaan magaalada Maka Almukarama. Khaliijka ayaa weeraro kala duwan la kulmay intii dagaalkii ugu dambeeyey uu socday, laakiin magaalada Maka marnaba ma aanay gaarin ee duqeymaha, inkastoo Jidda iyo agagaarkeeda mararka qaarkii ay gantaalada gaarayeen iyo diyaaradaha droniska ee dowladda Iiraan iyo magaalada kale oo Riyaad oo caasimada dalkaasi Sacuudiga ah. Waxyaabaha kasoo kordha qodobadaas barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagaya insha Allah. Iiraan waxay waa berigii maanta ay shaacisay in ay toogteen mid ka mid a basaasiin la sheegay inuu la shaqaynaya hay-adaha sirdoonka ee Israa'il, kaas oo gudbiyo xog xasaasi ah oo ku saabsan goobaha wax soo saarka warshadaha difaaca ee dowladda Iiraan. Magaca basaaskan waxaa lagu sheegay Mujtaba Kain, waxaana lagu waramayaa in intii dagaalka lagu guda jiray oo Israa'il la wadaagay xog muhiim ah iyo sidoo kale isku duwidna inuu ka shaqeeyey, si gaar ahaaneedna uu basaasay mid ka mid a warshadaha ka shaqeeya difaaca ama hubka ee dowladda Iiraan. Sida wakaalada wararka ee Tasniim ee dowladda Iiraan ee baahisay, Mujtaba Kain ayaa fariintiisa waxaa la sheegay inuu ku xusay ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu, isaga oo dadkii uu la xiriiray ku yidhi: "Arrintan u sheega Bibi ama Netanyahu." Wakaalada Tasniim waxay sheegtay in xukunka dilka ah lagu furiyey ninkan kadib markii dacwadiisii maxkamad la horgeeyey xilli dacwadda ay ka socotay gobolka lagu magacaabo Alborz. Maxkamadda sare ee racfaanka qarankana waxay ansixisay xukunka. Qirashadiisii kadibna waxa uu sheegay: "Kadib markii aan fariin u diray kanaalka telefishinka, waxay i siiyeen lambarka aan xogta ugu diri doono, kadibna nambarkii la isiiyey ayaan xog walba aan ku dirayay." Baaritaano la sameeyey ayaa muujinaya in xogo badan uu gudbiyey ninkan. Maanta ayaana lagu warramaya in lagu fuliyey xukunka dilka ah. Dhinaca kale, saacadihii ugu dambeeyey isbeddel weyn ayaa ku yimid wadahadalladii u dhexeeya Maraykanka iyo dowladda Iiraan. Waxaa sheekada si toosa ugu soo biirtay dowladda Qatar. Waa tii aan idiin sheegay wafdi ka socda dowladda Qatar in Jimcihii ay gaareen magaalada Tehraan oo caasimadda Iiraan, mas-uuliyiinta dowladda Iiraanna ay la kulmeen. Waxaa ku xigay wafdiga uu hogaaminaya Caasim Muniir, taliyaha ugu sarreeya ciidanka dowladda Bakistan. Wadahadalladaasi waxay keeneen marka in waxyaabo badan la isku fahmo, dowladda Qatarna ay door weyn ay ciyaarto, islamarkaana ay ku qanciso Iiraan iyo Maraykanka in wakhtigii heshiiska la joogo, wax badanna laga tanaasulo labada dhinac. Ma dhaqaale ayaa lagu bixiyey? Ma damaanad qaad kale ayay samaysay? Ma iyada ayaa hubka uraniumta ama waxyaabihii la bacrimiyey la geyn doonaa? Waa waxyaabaha la isweydiinayo. Caasim Muniir intii uu ku sugnaa magaalada Tehraan wuxuu mar ku sigtay inuu xitaa iclaamiyo dagaalkii in lasoo gebagabeeyey, laakiin Maraykanka ayaa wuxuu ku yidhi: "Maya, waa inaan wada hadal yeelanaa, go-aanka ugu dambeeyana aniga ayaa qaadanaya," ayuu yidhi madaxweyne Trump saacadaha soo socda.
Haddaba waxaa lasoo bandhigay waxyaabaha ama qodobada hordhaca ah ee suuragalka ay tahay in gebi ahaanba heshiis laga gaaro, laguna soo afjaro dagaalkii u dhexeeya Maraykanka iyo sidoo kale Iiraan. Waxyaabaha qaar muddo 60 maalmood ayaa loo baahan doonaa si looga sii wada hadlo. Arrimahaasina waxaa qayb ka ah barnaamijka nuclearka, laakiin waxaa jira qodobo si hordhaca la isku fahmay oo labada dowladood dadaal badan ay ku bixiyeen, waa Bakistan iyo Qatar, ee markii dambena ay arrinta ay si toosa ugu soo biireen Imaaraadka Carabta, Sacuudiga, Masar iyo xitaa dowladda Turkiga. Wargeyska The Axios oo aada ugu dhow Maraykanka waxa uu baahinayaa in qodobada lagu heshiiyey uu ugu horeeyo qodobka ah Marinka Hormuz. Hormus waxaa la sheegay inuu furnaan doono inta lagu guda jiro muddada heshiiska. Waa 60-ka maalin ee la doonayo in qodobada waaweyn laga wada hadlo. Wax canshuura waxaa la sheegay inaan laga qaadi doonin maraakiibta ka gudbi doonta Marinka Hormuz. Iiraan waxay ballan qaaday, sida la sheegay, in ay miinooyinka dhanka badda ay saari doonto si loo xaqiijiyo badqabka maraakiibta iyo xorriyadda maraakiibta caalamiga ee halkaasi ka gudbaya, waana waxyaabaha lagu qanciyo dowladda Iiraan inay ogolaato. Waxaa soo baxaya Shiinuhu inuu dowladda Iiraan uu ku cadaadiyay hal qodob oo muhiima inay ka tanaasusho oo ay ku dheganaayeen tan iyo wadahadalka, qodobkaas oo ah in wadahadalka lagu soo daro qodobkaas oo ah in dowladda Iiraan magdhow laga siiyo khasaarihii gaaray dagaalka inta uu socday. Taa beddelkeedana waxaa la yidhi waxyaabo kale ayaa lagugu bedelayaa. Arrinta labaad ee lagu heshiiyey sida hordhaca ah waa dekadaha iyo shidaalka dowladda Iiraan. Maraykanka waxaa la sheegay inuu fududayn doono qaar ka mid ah xayiraadaha saaran dekadaha dowladda Iiraan, waxaana la sheegay in la siin doono ama loogu bedelan doono dowladda Iiraan inay dib u dhoofiso shidaalkeeda si ay ugu yaraan lacagtii magdhowga ahayd halkaas loogu bedelo. Tallaabadan waxaa la filayaa in lagu taageero dhaqaalaha dowladda Iiraan, islamarkaana ay arrintan hoos u dhigto walaaca suuqyada tamarta ee dunida. Arrinta saddexaad waa xayiraadda dowladda Iiraan in laga qaado. Heshiisku wuxuu ku salaysan yahay in la fuliyo tallaabooyin la isku raacay oo ah in cunaqabataynta dowladda Iiraan la fududeeyo, xayiraadda si tartiib tartiiba loo yareyn doono, iyada oo lagu saleynayo sida dowladda Iiraan ay u fuliso waajibaadkeeda, yacni waxyaabaha iyada xaggeeda laga doonayo, gaar ahaan sugidda amniga maraakiibta, miinooyinkana ay gebi ahaan ay ka saarto Marinka Hormuz. Iiraan marka waxay weli ku adkaysanaysaa in cunaqabataynta si degdega loo qaado, loona sii daayo dhammaan hantida kaga xayran wadamo badan oo caalamka ah. Weliba Qatar ayaa ka mid aan u malaynayaa meelaha lacagaha ay kaga xayiran yihiin. Maraykanka dhankiisa wuxuu dalbanayaa in sida Iiraan ay doonayso in si tartiib tartiiba barnaamijka nuclearka looga wada hadlo, in arrintaani sidaasi oo kale si tartiib tartiiba looga wada hadlo, ugu yaraanna mar qura aanan loo sii wada daynin dhammaan hantida dowladda Iiraan ka xayiran. Waxaana uu dalbanayaa tallaabo muuqan karaysa inaan la qaadin cunaqabatayn joogto ah, laakiin si tartiib tartiiba loo qaadi doono. Arrinta ugu muhiimsan waa barnaamijka nuclearka oo Iiraanna war ay ka soo saarto oon kula wadaagi doono, warbaahinta Maraykankana war kale ay baahinayaan. Iiraan waxaa la sheegay inay ballan qaadayso in aysan samayn doonin hub nuclear ah. Waxay geli doontaa wadahadallo ku saabsan hakinta kobcinta uraniumta. Sidoo kalena waxaa laga wada hadli doonaa sidii loo maareyn lahaa ama loo yareyn lahaa kaydka uraniumta ee hadda la hodmiyo oo Iiraan ay gacanta ay ku hayso. Wararka qaar waxay sheegayaan in dhexdhexaadayaasha ay soo jeediyeen in 12 sano dowladda Iiraan ay ogolaato in wax bacrimina aysan samayn doonin. Waxaana soo baxaya ugu yaraan Iiraaniyiinta taas inay u dhow yihiin inay ogolaadaan, iyagoo diidaya 20 sano oo Maraykanka uu soo jeediyey. Iyagana waxay doonayeen 5 sano, laakiin meel dhexe ayaa hadda laysugu imaanaya. Ilaa xog ogaalka waxay sheegayaan xukuumadda Teheraan in dhexdhexaadayaashay u gudbisay ballanqaadyo afka ah oo muujinaya diyaargarowga ay ugu jirto dabacsanaan dheeraada haddii Maraykanka uu doonayo in laga wada xaajoodo dhammaan cunaqabataynta in laga qaado dowladda Iiraan, hantida dowladda Iiraan ka maqana loo sii daayo. Yacni inay taa ogolaan doonaan barnaamijka nuclearka haddii hantida tirada badan ee wadamo badan kaga xaniban loo fasaxo, sidoo kalena cunaqabataynta si toosa looga wada qaado dhammaan Iiraan hay-adaheeda kala duwan. Laba qodob oo kale oo muhiim ayaa jira, waa joogitaanka ciidanka Maraykanka iyo arrinta Lubnaan. Maraykanka waxaa lagu warramayaa inuu ogolaan doono in ciidamadiisa ku hareeraysan dalka Iiraan gebi ahaanba la saari doono iyo ciidamada ku sugan qaar ka mida dowladaha gobolka. Arrinta Lubnaanna waxaa lagu warramayaa in Iiraan ay gebi ahaan diiday in dagaalka Lubnaan uu sii socdo, Xuutiyiinta iyo Xisbullahna la duqeeyo. Maraykanka marka wuxuu warbaahinta iyo dhexdhexaadayaashaba u sheegay haddii Xisbullah heshiiska ay jibiso, Israel inay xaqi u leedahay inay jawaab ay bixin doonto, iyada oo laga shaqaynaya mabda ah deganaansho guud ahaan oo gobolka ah. Saacadaha soo socda marka waxaa suuragal ah in heshiis lagu dhawaaqo, ma 48-da saacee soo socota mise 24-ka saacee soo socota.
Mas-uuliyiinta dowladda Bakistan ayaa tegi doona magaalada Washington. Sidaas oo kalena waxaa soo baxaya in dowladda Qatar mas-uuliyiin ka socota Washington ay tegi doonaan. Tani markama waxay ka dhigan tahay Madaxweyne Trump waa uu isdhiibay, waxa uu ogolaanayaa heshiis nabadeed, maadaama uu awood ama military guud ahaan ku keeni waayey waxyaabihii uu doonayey? Marinka Hormusna waxaa la sheegay in lagu maamuli doono nidaam dowladda Iiraan iyo Cumaan u dhexeeya. Waati ay saacadii ugu dambeeyey ka wada hadlayeen arrimahan. Qaab dhismeedka gobolka marka la eego, Iiraan ayaa kasoo baxaysa dagaalkan iyadoo aad moodo weli yani awoodeedii inay jirto, lana fashiliyey qorshe kasta oo la doonaya in lagu kala dhantaalo iyada iyo saaxiibadeed, yacni xulafadeeda dhanka gobolka ah. Wargeyska New York Timesna wuxuu leeyahay Madaxweyne Trump keligii ayaa go-aankan qaatay, Netanyahu wuxuu u muuqanayaa bannaanka mid ka taagan, taasoo keeni karaysa Netanyahu inuu mar kale uu ka caroodo, islamarkaana uu aqbalo qodobada qaar ee heshiiska, inkastoo Madaxweyne Trump la sheegay inuu ku cadaadin doono. Arrintan waxay dharbaaxo weyn ay ku noqonaysaa xukuumadda Netanyahu. Warbixinta New York Times waxaa lagu tilmaamay dharbaaxo siyaasadeed inay Netanyahu ay ku dhacday, taasoo qaybkaa sumcadiisii iyo awooddiisii uu ku lahaa dhanka gobolka ama gudaha Israel xilli doorashooyin ay soo socdaan. Waxaana heshiiskan la gaarayaa iyadoo yoolalkii Israel gebi ahaan aysan rumoobin: kow, in la riday nidaamkii dowladeed ee dowladda Iiraan, inaan la burburin barnaamijka nuclearka ee dowladda Iiraan, iyo sidoo kale inaan lasoo afjarin barnaamijka gantaalada balastiga oo Israa'iil walaac xoogan ku haya, iyo xitaa qodobka kale oo muhiimka oo ah xulafadii dowladda Iiraan inaan gebi ahaanba Iiraan gacanteeda laga bixin oo weli ay taagan tahay waan u dhimanaya dadkaas si lamida sida ay annaga ay inoogu dhinteen. Ugu dambayntiina, inkastoo warbaahinada qaar ee Maraykanka ay baahinayaan inay Iiraan barnaamijka nuclearka ee ogolaatay in dalka dibadiisa loo qaado, Qatar iyo wadamo kale ayaa yani si xana banaanka ku imaanaysa, laakiin warkan yani weli ma cadda maadaama sheekada ay cusub tahay. New York Times iyo warbaahinada kale ayaa warbixinadaasi qoray. Haddana wakaaladda wararka ee Tasniim News Agency oo Iiraan ka soo baxda ayaa sheegtay marnaba Iiraan inaysan arrintaasi ogolaanin, barnaamijka nuclearkana aan laga wada hadli doonin. Midna ku darso oo haddii sheekadan ama qodobada sidaan hadda kugula wadaagay ay u dhacaan, waxay ka dhigan tahay dowladda Iiraan inay guul ay gaartay dhanka wada hadalka marka la eego, maxaa yeelay waxay mar walba ay ku taagnaayeen qodobka ah: war marka hore dagaalka hala joojiyo, kadib ayaan marxaladaha xiga iyo waxyaabaha la midka ah aan ka wada hadli doonaaye. Waan arki doonaa arrimahan waxyaabaha kasoo kordha, barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagaya insha Allah. Like saar muuqaalka, lana wadaag saaxiibadaada. Aad baad u mahadsan tahay.